Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad, ayaa maanta kormeeray isbeddelka amni ee suuqa ugu weyn ee Soomaaliya ee Bakaaraha, halkaas oo hay-adda NISA ay ka nadiifisay khawaariijta dilalka iyo dhaca ku haysay ganacsatada Soomaaliyeed. Booqashada taliyaha ee suuqa Bakaaraha ayaa sidoo kale lagu hubinayay sida ay ganacsatadu u fulisay amarkii NISA ee ahaa in dhammaan ganacsatadu ay xirtaan kaamarooyinka qarsoon CCTV si ay u sahlanaato ilaalinta naftooda iyo hantidooda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Taliya Mahad Salaad ayaa ku dhex lugeeyey suuqa Bakaaraha, wuxuuna gaargaar u arkay ganacsatada yar iyo kuwa waaweyn si uu u muujiyo isbeddelka amni ee ka muuqda suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxaana uu taliyuhu la dukaamaystay qaar ka mid a shacabkii Soomaaliyeed ee maanta u soo iib doontay suuqa Bakaaraha. Ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa taliya Mahad Salaad la wadaagay sida ay ugu qanacsan yihiin shaqada laamaha amniga ee dowladda iyo weliba isbeddelka xooggan ee dhanka togan loo qaaday, waxayna ballan qaadeen inay dowladda Soomaaliya ee garab ku siinayaan xaqiijinta amniga guud ee dalka.
Maasha Allah, aada usoo dhaweyneynaa. Halkan waa Carwo Indunuusiya Bakaaro oo maanta nagu soo booqday taliyaha NISA Mahad Salaad, si fiicanna nooga dukaamaystay. Marka waa madaxdii kalena waxaa ku dhiirgelinaya inay nagu soo booqdaan. Anaga xarunteena waa Bakaare ku taalaa, si fiican ugu dukaamaystaan. Maanta hadda waxaa noo yimid taliyihii NISA Mahad Salaad oo si fiican nooga dukaamaystay.
Taliyaha na soo booqdana maanta oo soo booqday Mahad Salaad, aad iyo aad sida lama filaanka oo noo soo booqday iyo amniga laysku haleyn karo oo magaalada ah, maasha Allah, aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa. Dhammaan waxaan leeyahay inta ka qayb qaadatay iyo inta kaleba waxaan leeyahay dadaal ayaad ku bixiseen, juhdi ayaad geliseen, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa yahay saacan waa mid laysku haleyn karo, 100% waa laysku haleyn karayaa. Maadaama aniga hadda saakay aan u soo baxay inaan wax gato, aan ii suurta gashay inaan wax gato si nabad ah, haddii si nabad ah oo si lama filaan ah aan haddina u arkay taliyaha ciidanka asagoo lugeynaya, farxad gaar bay gelisay amniga inuu 100% yahay.
Bakaaro aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa uguna faraxsannahay bal in madaxda la egmaday ay bulshada soo dhex galaan. Taas aad iyo aad baan isoo dhoweynaynaa.
Amni Bakaara hadda miyaa mid isku halayn karo?
Amniga Bakaaro aad iyo aad buu fiican yahay.
Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad, ayaa uga mahadceliyey ganacsatada suuqa Bakaaraha sida wanaagsan ee ay ula shaqaynayaan ciidanka, fulintooda amarka kaamirooyinka qarsoon ee CCTV iyo garab istaagooda dowladnimada. Waxaana uu u ballan qaaday in la xoojin doono ilaalinta amnigooda iyo wada shaqaynta ka dhexeysa hay-adda NISA iyo ganacsatada Soomaaliyeed.